Maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland ayaa kulan waxay wada qaateen guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Kulankan ayuu maareeyuhu uga warbixiyey shaqada wakaaladda biyaha iyo halkay marayso biyogelinta caasimadda Hargeysa, iyagoo sidoo kalena xildhibaanadu ay su'aale ka weydiiyeen dhinaca biyogelinta.
Wakhtigaada wanaagsan aadna soo ajiibtay, adigoo ragga kula socda, waa mahadsantihin. Meelaha muhiimka ee layska waraysto horta ayaynu ku jiraa, waayo haddii biyo la waayo nolol ma jirto. Waxaan garanayaa kolley su'aal idinka soo dhacday wakhti aan sidaa u fogeynoo aad odhan jirteen 15 casho yaa biyaha lagu yar hagaajinayaa, dabeedna hawshaasi meesha ay ka dhacday dee maanaan garan, idinku waa ku jawaabteen. Midda labaad, su'aalaha dhulka shirkadaha meeshan ka shaqeeya, maalintii aadna geysay ceelkii hore Haadley waad garanaysaa, malaa 5 sannadood baa ka sokeeyey. Wakhtigaa ilaa wakhtiga kan ceelal dhowrana waa la sameeyey. Bal waxa biyola'aantii magaalada ka haysta waa maantana waad ogtahay magaaladu waa biyola'da. Wax maxaa hor taagan?
Badankiisu waxaa laga yaabaa inaanay technician ahayn oo aanay garanayn hawsha iyo culayska ay leedahay hawsha haysaan. Waxaa tiri 70% hawshaa biyogelinta Hargeysa way dhammaatay gudaha magaaladu. Yes, 30 percentage ka hadhay ilaa muddo intee leeg ayuu ku dhammaanaya? Waa kow. Midda kale, baybabka marka la jeexayo, bugleerku ay jeexayso baybabka magaalada, xaafadaha qaar meesha baybka la dhigayo ciidda si wanaagsan looguma oo habeenkii dadka waaweyn inta badan markay tallaabsanayaan way ku turantaradaan, sida goltano oo kale iyo intan dee baybabka. Marka arrinkaana bal in la aaso.
Waxaa ku dhex taalla wakaaladda biyaha, waxaa ku dhex taalla kaalin ceel weyn baa ku yaalla oo booyadaha dowladda kuwaas cusbitaallada waxaasoo dhan ay ka dhaansadaan. Booyadaheennan magaalada caasimadda waraabiya intaynu biyo helayno miyaa loo maad u samayn kari weydeen kuwaasoo kaloo fara badan oo ay ka soo dhaamiyaan halkay masaafada dheer ka tegayaan booyaduhu ee ama bari iyo galbeed uga baxayaan booyaduhu, magaalada dusheeda in looga sameeyo ceelal caynkaasoo kaloo ceelkaa ku dhex yaalla wakaaladda biyaha ma loo samayn karaa? Mase qorshaha ma idinku jirtaa in loo sameeyo si ay meel dhow biyaha booyaduhu uga soo dhaansadaan?
Anigu ammaan baanu hayaa kowdhe, ammaan baanu hayaa, xaaladdana waa la ogey kowdhe. Maareeyaha, maareeye, anigu waan ku ammaanayaa, waayo maareeyuhu dadaalayaa mar walba, waana dul taagnaa, taa wuu iga leeyahy oo wax carqalado badan oo COVID-19 iyo caalamka wax badan oo carqalado badan baa qabsaday oo iminka aan lagaba hadli karin kowdhe. Oo runtii anigu waan booqan jiray. Marka horta maareeye aad baan horta su-aasheeda waxaan ka horreysiinaya, waxaan siinaya maareeya ammaan kowdhe, ammaan baan siinaya maareeyaha, waana nin aqoon badan oo dadaalaya. Ta labaadee kale, maareeye, kolley hawsha waan ku ogni, haddaad maanta hayso waad gelin lahayd, waad sii dayn lahayd. Arrintan goormay naga soo gebagaboosmaysaa? Waktima iyo biyaha Geed Deeble biyo kaloo lagaga maarmi kara ma la heli karaa maarey mustaqbalka? Ayuun baan leeyahay intaa u sharaxdo iyo kolley waad noo sharaxi doontaa, maamkiina waad sidaa maareeye.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay nagaga dhigtayuun biyihii may Hargeysa, biyihii Hargeysa way nagaga dhigtay, Soomaali oo dhan bay kaga dhigtay. Anigu waynu ogeyno, waytaynu dadibka miyigaa u baxnaye, buuraa soo dhex marinaye, meel walba ee idinkiyo leyrhkuna isku haysataan. Weli dadku maba fahamsana iyagiyo leyrhkii iyo birtii inay haystaan horta marka ugu horeysa. Markaa waxaanu taagannahay biyuhunbay nagaga dhigtay, waktima ayuunbay aynu ku maydhan doonnaa haddii Alla yidhaahdo.
Asalaamu calaykum. Horta waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad baad mahadsantihiin. Su-aalahaadna weydiisayna waan idinka wada qaadanay, waanan ka jawaabaynaa. Waxaana waxa weeyaan golihii guurtida, ixtiraam weyn baa loo hayaa golahan, waana golihii guurtido waxaa ku jira rag senior ah oo dee khibrad iyo waayo aragnimo iyo da ahaanba u senior ah. Halkaa markaan u jeedo, waxaan maldahayaa golahan waa golaha looga baahan yahay inuu baro siduu u dhaqmi lahaa Golaha cusub ee wakiiladu ay ku jiraan ragga dhallinyarta ah ee faraha badan leh ee ku cusub shaqada dowladnimada iyo shaqada xeerdejinta. Waa golihii tusaalaha u ahaa, waa golihii u ahaa qudwada cid ay ku dayanayeen runtii. Marka idinkana dee horta mas-uuliyadda dheeraadka ah ayaa idin saaran. Qolada wakiilada markaynu xoogaa ka yaragno waxaa guurtida ku dayda, guurtida xagga guurtida eega. Marka Cilmow, adna qoladaasaad ku jirtaa, adna qoladaas ayaad ku jirtaa, waanad mahadsantihin. Su-aasha koowaad u weydiiyey Xildhibaan Xirsi, waad mahadsan tahay. 15 cisho, xildhibaan, waxay ahayd beebkii magaalada imanayay, Geedeble ka imanayay, markaynu ku xidhanay barkadan hore biyaha. Waa beebkaa magaalada ka imanaya, dibadda ka imanaya, waxaa loogu talagalay barkadii horena inuu ku xidhnaado, barkada cusubna lagu xidho. Marka markii barkada hore aynu ku talaalina, barkada dee waa la daloolinaya. Marka haddii daloolkaasi nala yar dheeraadoo kale, shaqadu uunbaa taxadir bay ahayd, wax kale ma ahayn. Beebka cusub marka lagu xidhiyay barkadii biyuhu ku jireen, marka haddiiba ay matalan ay shaqadaasi yaro dheeraato, in dadku sii ogaadaan ba ay saameyn keento. Marka alxamdulilah, waqtigii loogu tagalana way naga dhammaatay, wax dhibaatayna kama iman hawshaasi. Marka waxaan filaya taasay ahayd inaad si fiican u fahanto. Su-aasha labaad waxay weydiiyey wuxuu ahaa xildhibaan farsamayaqaanka injineerka Maxamed Quule. Quule wuxuu igu yiri Horehaadle baynu tagnay, mise Xirsi bay ahayd taas? Horehaadle baynu tagnay 5 sano ka hor. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Horta marka laga hadlayo dee infrastructureka biyuhu waa qaali. Horta midaan isla fahanno, kii horena China dhisay ee dowladda Soomaali leedahay may dhisin. Mashruucii hore waxaa hirgeliyey waa China, dhaqaale ay Soomaali leedahay dee laguma hirgelin. Kana dowladdeenu dhaqaalaha waxbay ku dartay, laakiin waxaynu ku tiirsannahay waa deeq iyo caawimo dibadeed oo wakhtigeeda, duruufaheeda iyo duruufaheeda maxaana kala duwanba leh, hadday noqoto dhinaca wakhtiga, qaabka u imanayaan, qaabka looma waxyaaba caynkaasa. Mashruuca biyaha markaan leenahay golahan fadhinana, ragga aadka xogaalka u ahayn waxay u arkayaan hal shay oo isku xidhan, laakiin ma aha hal shay oo isku xidhan, waa shaqooyin kala duwan oo hal magacun wadaaga. Waa shaqooyin kala duwan, Xildhibaan Xirsow, oo hal magacun wadaaga. Markaa qaybo badan oo dhammaaday oo way jiraan. Haa, Xildhibaan Xirse, shaqooyin badan oo dhammaaday, waqtigoodii ku dhammaaday waa jiraan. Mashruuca magaalada gudihiisan ka hadlaya le waqtigiisii waxaa ka dhiman 30%, dee weli waqtigiisii buu ku jiraa mashruucu. Dee alxamdulilah, nabadii waxaa hirgelinaysa dowladnimada Ilaahayna siiyey, kobac fara badan ka socdo shaqadana. Dee waxaynu runtii intii hore waddanka waxaa lagu jiray 91-kii ilaa 2012-kii, 13-ki, 14, dee howlihii dejinta dowladnimada, adkeynta dowladnimada lagu jiray. Iminkunbaa infrastructureka runtii loo soo jeestay. Taasina waa qodob kale. Deegaankeenna reer Somalilandna de waad garanaysaan, harooyin waaweyn iyo webiyo midna ma lihin. Waxaynu markaa dee raadinaynaa waa biyaha hoose. Biyahan hoose haddii aynu ilaalin weyno oonu iyagana dee shaqo badan iska xil saari weyno deegaanka ilaalintiisa iyo biyaha cirka ka faa'iidaysigiisuna, khatartooda waxa weeye inay nagaba go'aanba. Waayo waxay u baahan kaydka hoose. Xaqiiqda marka lagu hadlayo in la xukumaa loo baahan yahay oo laga fikiro biyaha roobka. Waayo waxa weeyaan dhibic kastoo biyo oo la qabtaaba faa'iido ayay noo soo kordhinaysaa. Taasi waa qodob. Waa tii keentay dadka reer Daarasalaam oo beerahoodii gaarka ahaa deganaa ee awowilaa ka awow ay deganaayeen oo dhulkoodii u gaarka ahaa inaynu idhaahno, iyadoo wakaaladdu qorshaha runtii fulintiisa iyo soo bandhigidiisaba ay lahayd, wasaaradaha ku shaqada leh, wasaaradda biyuhu ka mid tahayna ay ku taageertay, inaynu idhaahno dhulkiina ma qodan kartaan, riig kama qodan kartaan. Ninkiioo beertiisii jooga oo biyaha 60 mitir ku gaadhaya oo biyihii macaan yihiin lagu yidhi kama faa'iidaysan kartid. Maalmo dhoweydoo arrimo la wareejinaya lalahaa wakaaladdu waa caynkan, ayay qolyaha reer Daarasalaam soo hadleen. Waxay warina daaradow abaallaawaata, beeraha iyagiina biyihii baad ka xidhay, iyadoo halkani tahay halkii ay qoyskaagu deganaayeen. Hargeysana waxaan arkaynaa inaan lagu ogeyn. Waar beeraha biyaha noogu sii daa. Haa, beeraha biyaha noogu sii daa. Waana daw, waa daw. Ilaahay baa xaq u siiyey, sharciyaddii bay leeyihiin, dhul danguuda dee may ahayn arrinkaasi, waa dow. Haddaba reer Hargeysow iyo golayaasha qarankow, Daarasalaam waxaanu biyaha uga xidhnay balina Hargeysa waxay hesho.
Madaxweynahana waa degaankiisii, anna waa degaankaygii. Somalilandna in badan baynu aragnaa ragga madaxda ah, ragga siyaasiyiinta oo afka beelaha iyo afka ku hadlaya deegaanada ay ka soo jeedaan. Horta taa ha la ogaan. Go'aamada caynkaasee adag waxaan u qaadanay oo biyo 60 mitir beeri u jira looga joojiyey waa Hargeysa si wax loogu raadiyo. Horta taa ha la ogaado. Wakaaladdu halkaasay gaadhay. Waxaa taa u jeedinaya aanu leeyahay ragga xisbiyada mucaaridka ku jireen xoogagaalka u ahayn wakaaladdu waxay qabato, waxay gasho, waxay guddo, kelmadaha yaree fudfudud la soo istaaga miidiyaha maalin kasta inay ogaadaan waar deegaamadayadii baanu biyo tirnay si aanu Hargeysa ugu adeegno. Haddaynaan waxba ku darsan karayn, joojiya xagxagashada. Ma jirto, waa commitments, heshiisyo dibadeed aynu gallay oo qaabka loo maamulayo waxa aynu ka wada soconno iyo mashaariicda qaabka loo ilaalinayo. Dabcan shirkadaha aynu shaqada u dhiibanaana, sida shirkadaha gaarka ee aad shaqooyin ugu diran kartaan haddii guri kuu dhisayaan amba wax kale kuu qabanayaanna, qaarkood problems bay yeeshaan. Qaar baa shaqada la habsaama, qaar baa kontaraaga sidii loogu talagalay u fulin waaya. Marka waxaa dhacday dhowrkii sannadood ugu dambe inaan shirkado badan shaqada ka saarno oo qaar ajnabi yihiin. Shirkadahaanu shaqada ka saarnay ajnabiga waxaan filayaa inay iminka marayaan saddex shirkadood ee kontaraaga laga bedelay, iyadoo dowladdu roolkeedii la ciddii nala shaqaynaysana dabcan lagu wada qancay, lana arkay, maxaan idhaahdaa, in loo baahan yahay go'aamada in la qaato. Marka iminka waxaan idhi shirkaddaa waanu bedelnay, sababtuna wax kale maahan, shaqooyinkii bay la yardaahday. Covidkuna saameyn badan ayuu shirkadihii ku keenay, dibadda inooga yimid oo waxyaabihii adduunka u kala socdo dhan waatan dhibaatadu dhacday iyo lacagtii iyo wixii. Marka waxaan filaynaa shaqadaasi marka wax buuran ma aha. Markay shirkadda cusub shaqada bilowdo, waxaan filayaa oo muddo aan muddo bilaa inay ku dhammaanayso. Waxay noo harsan waa baabka, wax baabkii muhiimka 6 kilomitir baa ka harsan ba. Waad mahadsanta, Xildhibaan Quulle. Xildhibaan Cilmi, waad mahadsanta xildhibaan, hadalka cadna waa fiican yahay, ixtiraamna waan kugu hayaa. Su-aashaadi tiri waxaad tidhahdaa waan fulin kari weyne, su-aashaada sidaas ahayd xildhibaan, waanad ku mahadsan tahay. Waxaana halkan u yimid, Xildhibaan Cilmi, oo adiga iyo qofkii kale isla su-aasha isweydiinay dee inaan ka jawaabo on qanciyo, waana ku qancinayaa. Weliba waxaan kugu casuumayaa inaad noo timaado maababka iyo berkadaha iyo baabka iyo waxaba hadday nala soo eegto ood nala soo aragto. Mid horta faalan ku yara daray halkii tayska biyaha tijaabintooda. Xildhibaan Cilmi, haddii uu jiro shay maanta aynu qabsan karnaa oo waxayna taraya, de waxay noo diidan ma jiro, oo de shaqada dowladnimada waxay naga taraya ama baahi dadkeenu qabeen. Arrinkaa biyaha tijaabadooda iyo baaritaankooda tusaalaan uga soo qaatay qole xildhibaan oo golaha wakiilada maalin la kulmayo oo yidhi: "Waar wakaaladda maxaa soo geli baaritaanka?" Wakaaladuna waxaa looga baahan yahay biyo clean and affordable, yacni nadiif. Xildhibaan Libaaxo, magac miskiin lagama habay odhan jiray reer Xamar. Waad mahadsan tahay, waana xoogaal. Biyaha Geedeeble maxaa lagaga maarmi karaa biyaha roobka? Aqoonteedii laakiin iyo kartideedii iyo dhaqaalaheedii de waa in laga helaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.